20-ka Juun waa maalin ay u soo halgameen, wakhti badanna ay sugayeen aabbayaashii innagana dhalay iyo aabbayaashii ayaga sii dhalayba, si aysan cadaalihii dalka qabsaday uga diraan. Waxay ahayd maalin dhiigga Soomaalida oo dhan caafimaadka uu ku badnaa, dadkuna ay farxad la ilmeynayeen. Maanta maalinkii oo kale weeyaan, caawana waxay tahay habeenkii 26-ka aan u dabaaldegaynay. Halkani waa Oslo, waxaa joogaana waa salaadiintii, saraakiishii qaranka u dhaaratay, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, dumarkii, dadweyne fara badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, caasimadiisa Oslo. Dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo, waxaana leenahay hambalyo qaranka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay qarnika qarnikii gaara asagoo xora Allaha ka dhigo. Annaga oo codka ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda ku hadlaynana waxaan leenahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, hoggaanka baarlamaanka, dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, wiilasha dhiigooda daadinaya, dumarka iyo dhallinyarada, macallimiinta, ardada iyo mataqaanaa aqoon-yahanka kaleba waxaan leenahay hambalyo. Rabbi jidka aa ku socotaan ee nabadda Allah idinku hanuuniyo, dadka iyo dalkana midkii nabadbaada Allaha ka dhigo. Jaaliyadda codkeeda waxaa weeyaan Soomaaliya mid ah, Soomaaliya mid ah, Soomaaliya mid ah. Great Soomaaliya ka sugaynaa inay dowladdu ajendaheedii la timaado, annaguna waa ku taageeraynaa biidni Illah kariimna. Waxaan rajaynaynaa dal iyo dibadba mid lagu farxo inay noqoto hanaanka Soomaaliya ka hirgala ee nabaddu.